Markana tobanaan kun oo qof ayaa maalintii labaad dibadbaxyo ka dhigaya magaalada Yangon ee dalka Myanmar. Inkastoo internetka la jaray, haddana tallaabadaasi ma hor istaagin dibadbaxyada afgembiga looga soo horjeedo. Dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa ku qaylinayo erayo ay ka mid yihiin "Dooni mayno waa keligii talisnimada militariga", waxa ayna siteen sawirada hogaamiyaha xiran ee Aung San Suu Kyi. Axmed Mursal Xuseen ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Aung San Suu Kyi ayaan dib loo arag tan iyo Isniintii oo ahayd markii ay ciidamadu afgembiyeen xukuumaddeedii. Khadka internetka ee dalkaas ayaa haatan la soo celiyey qayb ahaan. Amarka xiritaanka khadka internetka ayaa la soo rogay Sabtidii, kadib markii dowladdu ay joojisay Facebook, Twitter iyo Instagram-ka si ay dadka uga hor istaagto in ay is-abaabulaan. Maanta oo Axad ah, dadka dibadbaxyada ka dhigaya magaalada Yangon ayaa sito buufimo cascas, halka gawaariduna ay aayar u soconayaan, hoonkana ay yeerinayaan si ay bannaanbaxyada u taageeraan. Qaar badan oo dadkaasi ka mid ah ayaa saddex farood kor u taagayey, arrintaasoo noqotay calaamad looga soo horjeedo kaligitalisnimada gobolkaasi ka jirta. Booliiska rabshadaha ka hortaga iyo saraakiishooda ayaa fariisin ka dhigtay waddooyinka ku dhowdhow jaamacadda Yangon, hase yeeshee ma jiraan wax rabshado ah oo halkaa ka dhacay. Dibadbaxyada maanta ka dhacaya magaalada Yangon ayaa ah kuwii ugu ballaarnaa tan iyo kacdoonkii lagu magacaabay Saffron ee sannadkii 2007-dii dalkaasi ka dhacay, markaas oo kumanaan iyo kumanaan qof ay ka soo horjeesteen xukunkii militariga, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Thinzar Shunlei Yi waa uu dhaqdhaqaaqe arrimaha bulshada ah oo ku sugan Yangon. Waxa ay BBC da u sheegtay in dadka reer Myanmar aan loo cagajuglayn karin, ayna diyaar u yihiin in xorriyaddooda ay u dagaalamaan.
I feel people are fearless right now because they have nothing to lose.
Waxaan dareemayaa in dadku aysan haatan cabsanayn, sababtoo ah wax ka dhul yaalla ma lahan. Marka waxay isku dayayaan inay diidmadooda ku muujiyaan qaab kasta oo suurtagal ah, sida inay guryahooda ka soo baxaan iyo xitaa inay garaacaan weelasha guryaha yaalla, islamarkaana ay sheegaan inay ka walaacsan yihiin xaaladda ay ku sugan tahay Aung San Suu Kyi iyo mustaqbalkooduba. Uma ay baahna in la soo abaabulo. Dabcan cabsi waa ay jirtaa oo waxaa muuqanaysa inaan ka baqayno awoodda milatariga. Hase yeeshee sidoo kale ma ahan inaan iska indhitirno awooddayada, sababtoo ah waxaan nahay 52 milyan oo qof, iyaguna waa 500,000 oo qof oo keliya. Marka maxaa diidaya inaan isu nimaadno oo aan la dagaalanno, maadaama aan haatan niyad jabsannahay?
Get together and fight back, then we are the solution.
Saraakiisha militarigu wax faalla ah kama aanay bixin, waxayna ilaa iyo hadda ka gaabsadeen in faragelin toos ah ay dibadbaxyadaasi ku sameeyaan.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Axmed Mursal Xuseen oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Haddaba si aan bal wax uga ogaano taariikhda waddanka Myanmar iyo waxa ay tallaabada uu militariga afgembiga kula wareegay dalka ay ka bedeli karto xiriirka siyaasadeed ee dalkaasi uu la leeyahay dalalka jaarka la ah iyo weliba wadamada caalamka, ayaan ka wareystay Maxamed Haaruun Biixi oo bartay xiriirka caalamiga, iminkana la shaqeeya hay'adaha caalamiga.
Walaal, taariikhda waddanka Myanmar horta waa wadan wadamada koonfurta bari Asia ku yaala ah oo Thailand iyo Laos iyo ayuu la jaar yahay, China iyo ayuu dhinac ka gaadhaa. 54 milyan baa ku nool oo qof, laakiin waa wadan aad iyo aad in kooban laga yaqaano, sababtuna ay tahay xidhxidhnaanta uu xidhxidhan yahu caalamka kale ka go-an yahay. Waa tabtan Waqooyiga Kuuriya oo kale, Chineska oo keliya ay xidhiidh hagaagsan leeyihiin oo inta badanna UN ta iyo qararada caalamigana ka difaaca. Taladiisana mar walba waxa militariga gacanta ku haya. Wadanku wadan dhaqaale leh weeye oo beera leh iyo mase khayraad kaleba, laakiin maamul xumada iyo dastuur la'aanta iyo qaanuun la'aanta ayaa wadankii sabool ka dhigta. Waddan dhaqaalihiisu aada u hooseeya weeye. Marka runtii waa waddan in kooban laga yaqaan Burma.
Taariikhda waddanka markaynu kasoo tagno, bal si guud waxay nooga sheeg xaaladda siyaasadeed ee waddankaasi Myanmar.
Xaaladda siyaasadeed ee Myanmar ama Burmana dad badan waa u yaqaanaane, waxaa lagu soo koobi karaya laba kelmadood oo keliya ayaa astaan u ah xaaladda siyaasadeed ee waddanka oo dhan, oo ah xukun military. Xukun military oo kolba ay militarigu shaad cusub soo gashanayaan iyo magac kale ay ku imanayaan ayaa waddanka haystay. Markii waddanku xoroobay 1948-dii, xukuumaddii civiliankeeda la dhisay oo gabadhan hadda la inqilaabay aabaheed uu prime minister ka ahaa, sanad intaanay hayn baa la dilay. Dagaal sokeeyaa waddanka deedna ka bilaabmay. Marka militarigu dagaal sokeeyo dheer kadib 62-kii bay xukuumad military dhiseen, ilaa maantana iyagaa sidii u jooga. Beri dhaweyto waxay bilaabeen 2008-dii inay yidhaahdaan xukuumad civilian aan ku wareejinaynaa. Dastuurkiina wuxuu Noqday dastuur ay militarigu waddanka si dadban ugu xukumaan. Marka waddanka waxay ku leeyihin baarlamaankiisa 25% bay soo magacaabaan oo ah 166 xildhibaan. Veto powerna way leeyihin oo dowladda waxaanay ogoleyn maba socodsiin karto. Marka si dadban un bay xukuumaddan rayidka iminka ay khilaabeen militarigu u xukumayeen.
Tallaabada uu militariga haatan kula wareegay dalka maxay ka bedeli kartaa xiriirka siyaasadeed ee dalkaas uu la leeyahay dalalka jaarka la ah iyo caalamka intiisa kaleba?
Horta waddankan Burma waa waddan nasiib daran oo awal horeba cilaaqaad saa u badan dunida kale lama lahayn. Iminkana waxaa la leeyahay militarigu markay 1dii February, bishan imika socoto kowdeedii, ay subaxun kusoo dareereen, ay meesha qabsadeen, TV-ga waxay ka sheegeen in doorashadii dhacday November, bishii 11aad ee sanadkii hore doorasho dhacday, ay leeyihin xukuumaddan rayidka la inqilaabay baa ku shubatay bay leeyihiin oo waddankaanu badbaadinaynaa, dastuurkaanu badbaadinaynaa, qaab dood noocaasay keeneen. Dabcan waxay gelisay imika cunaqabatayn baa lagu soo rogay horle, inkastay awal bay iskaga jireen, godoon iskaga jireen. UN cunaqabatayn bay kusoo rogeen iyo wadamada galbeedka oo dhani, laakiin saaxiibkoodii aan isbedbedelayna ee China ahaaba ayaa daba taagan oo ay waxoogay ku tiirsan yihiin. Laakiin shaki la-aan Burma oo awalba meel cidhiidhi ku jirtay hoosun bay usii ridaysaa inqilaabkan ay militarigu sameeyeen.
Marka ma laga yaabaa in Myanmar ay dib u hesho dimuqraadiyadeedii? Halkayse ku dambeyn doontaa xaaladda siyaasadeed ee waddanka?
Hadda waxay leeyihiin iyagu ninkan militariga ah ee meesha qabsaday, General Min Hlaing baa la yidhahdaa, wuxuu leeyahay sanad baanu meesha haynaynaa, dabeetna doorashaanu qabanaynaa. Marka waxaa loo arkaa in militariguni ay shaarka bedelanayaan oo sidii ay kusoo wadeen 60kii sana ayna dhaafayba ay xusbi bay leeyihiin militarigu uu taageero oo civilian face lehoo maaragtay weji maaragtay wejigiisa hore loo arko civilian ama rayid, laakiin haddana militarigu ay gacanta ku hayaan. Marka waxaa loo malaynayaa uun xitaa haddii sida ay sheegayaan u suurta gashay sanadka uu askarigan hayo inay haddana militarigii qaabkii ay kusoo wadeen un ku noqonayso oo ay sidoodii hore un ku soconayso. Waxaana la ogyahay ninkan militariga ee meesha haya waa ninkii xasuuqii dhowaan loo geystay dadka Rohingyaha minority-ga ka dambeeyey, waana nin aada loo doonayo, maxkamadda caalamiguna doonayso. Marka imika waxaa la leeyahayba sababta xukunka ugu soo ordaya waa inuu kaga dhunto wixii ciqaab ahee lala maaganya lala raadinaya caalamka. Marka waddankaa xaaladiisu ma qurux badna.
Marka maxaa dhici kara haddii ciidamada afgembiga kula wareegay dalka ay xukunka wareejin waayaan?
De wax xigaya cunaqabatayntan lagu hayo oo lagu sii xoojiyo iyo kacdoonno dadweyne oo bilaabma, sababtoo dadweynuhu aad iyo aad bay arrintan uga soo horjeedaan. Taariikhda Burmana waxaa ka buuxa kacdoonnada ay dadweynuhu sameeyaan, militarigu xoog bay ku muquuniyaan oo dadka aad baa loo laayay, marar badan ay kacdoonna sameeyeen, laakiin waa waxay taariikh u leeyihiin uma joogsanayso oo waxaa ku wada kulmaya cadaadis dibadda ah iyo kacdoon gudaha ah, taasina meel xunun bay waddanka usii kaxaynaysaa dabcan.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Haruun Biixi oo bartay xiriirka caalamiga oo iga waramayey ee taariikhda iyo siyaasadda waddanka Myanmar.